Iyo Fahiima waa kala labo. Xukuumaddu waa sharci fulin, iyaduna sharci dejintay ka tirsan tahay. Marka laba isla maaha, waa laba organisation ama laba hay-adood oo dawliya, waana saddexda tiiree dowladnimadu ku taagan tahay marka loo kala qaado: hay-adda sharci fulinta iyo hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda garsoorka. Saddexdaa dhardhaar bay dowladnimadu ku tiirsan tahay. Marka hay-adda sharci dejinta iyadu ka tirsan tahay, sharci fulinta kama tirsanaa. Marka inaad tidhahdaan xukuumadda iyadaas duqaynaysa oo qof xukuumadda ka tirsan baa sidaa yeelay, xoogaa waxaad mooddaa in dowladnimadii ayna waxba ka garanayn. Haddana aad dee meesha inaad dhaliishaan un aad keliya aad dhaliisha unbaad ka eegaysaan, laakiin hanaankay u shaqaynaysa waxba ka fahmaysaan saan malaynayo. Qodobka kale, Dalqaf wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka ku shaqo leh. Inaad meel guddoomiye baarlamaan shaqo kaga leeyahay ma jirto. Fihima dee xeer hoosaadka baarlamaanka may jebin, habdhowrka golaha shacabkana kamay hor iman. Marka sifo sharci guddoomiyuhu u soo mari karo dee meesha uma taallo. MP-gana aragtidiisa siyaasadeed iyo mabaadi'diisa guddoomiyaha baarlamaanku kuma xukumo oo ma odhan karo xildhibaanku ma hadli karo, sidaa ma odhan karo, wax ma qori karo, aragtidiisa iyo opinionkiisa ma cabiri karo. Guddoomiyaha baarlamaanku awood uma leh inuu yidhaahdo. Guddoomiyaha baarlamaanku dee xildhibaanadu wuxuu ku xukumaa golaha shacabka. Haddii Fihiimo golaha shacabka dhexdiisa ay fawdo ka samayso ama ay guddoonkii ama guddoomiye ku-xigeenkii ama brotocoolkii xildhibaanada ay xadgudub ku samayso ama ay u hoggaansami weydo xeer hoosaadka golaha shacabka ee aqalka baarlamaanka, ayuu guddoomiyuhu xaq wuxuu u leeyahay inuu ama ganaaxo ama kalfadhiga baarlamaanka ka joojiyo ama, ma garanaysaa, isagoo cuskanaya xeer hoosaadka golaha shacabka, isagoo markaa cuskanaya ayuu anshaxmarin samayn karaa. Laakiin xildhibaan aragtidiisa siyaasadeed iyo opinionkiisa guddoomiyaha baarlamaanku meel kuma xukumadde, mana odhan karo, lama hadli karo, qofku ma hadli karo, meel kaga qoran tahay ma jirto sharciga. Iyaduna xaasaanad bay leedahay. Xaasaanadda ay leedahay ee sharcigu u ogol yahayna dee qof inaad ka weyn oo jebin karaa ma jiro. Anigu systemka dowladda Waqooyi Bari dadka taageeraana oo taageersan baana oo aan ka gorgortamin baana. Haddana sidaa aan u taageersanahay dee maaha inaan ku taageero jahawareer iyo qararac inaan ku taageero maahe, sharcigii iyo nidaamka iyo qawaaniinta dalka u degsan baan ku taageeraya. In dowladdu sharciga intay jebiso ay qof ku xadgudubto oo anigiyo qofkii arkaya in qofkani waxaan gar u leeyahay ama sharciyanba uu awood u leeyahay ama aysan dowladduba awood u lahayn ama authority u lahayn inay tallaabo ka qaado, inaan ku support gareeyo maaha. Waayo waxaan taageeraya marka waxba kama jiraanba. Haddaan ilaalin waayo cid walba sharciga iyo xayndaabka dowladnimadu awoodda ay siisay, haddaan ku qiimayn waayo oo aan xildhibaanka awooddiisa ku qiimayn waayo oo aan guddoonka baarlamaanka ku qiimayn waayo tiisa, oo madaxweyne ku-xigeenka tiisa ku qiimayn waayo, oo golaha wasiirada tooda ku qiimayn waayo, oo hay-adaha dowladdu sida ay u kala muda hay-ad walba aan sharciga iyo qaanuunku intuu u ogol yahay ku qiimayn waayo, dee waxaan taageerayaa meesha ma yaallaan. Marka ma dowladnimadaynaan waxba ka aqoon? In adeeru qofkii u baahan inuu horta bulax soo ogaado, bal horta dastuurka soo akhrista. Intaad dastuurka tagtaan, qodobka 55aad, 58aad, qodobadaas waxay ka hadlaan xaasaanadda xildhibaanka. Iyaga bal soo akhrista oo wixii idinka soo baxa bal horta soo eega. Waa qodob. Xeer hoosaadka baarlamaankana soo akhrista, sharciga xeer hoosaadka baarlamaankana soo akhrista. Waa qodob kale. Eedda Fihiime aad u jeedinaysaan ee odhanaysa waxay la shaqaynaysaa maamullo kale ama aragtida maamul kale duulinaysaa, dooddu hadday sidaa u dhacayso, dee xeer baynu ka leennaa oo waxaynu samaysannay xeerka la dagaalanka horgallada ayaynu baarlamaankeennu baasmariyeen. Waxaan u malaynayaa isagana qodobka labaad bay ku caddahay. Haddaad u baahan tihiin qodobka labaad ilaa fikraddiisa sideedaad haddaad soo akhrisataan, wuxuu qeexayaa oo caddaynayaa sifaha lagu noqon karo horgal ama lagu mudan karo ciqaab dembi ayuu caddaynaya. Oo waxaa ka mid ah qofku inuu u shaqeeyo, shaqaalahooda ka mid noqdo, ciidamadooda jamhaddaa ka mid noqdo, siyaasad ku taageero, xaflad ma garanaysaa ama shacab intuu isku keeno taageero, astaantooda ku taageero. Waxyaalahaasoo dhan baa ku jira oo caddaynaya. Macnaha firqaduhu waxay sii caddaynayaan oo sii qeexayaan asbaabaha ciqaabaha lagu mutaysan karo. Meel ay kaga jirto Dee kuma hayno ama qodob odhanaya aragtidii iyadoo ay ka hadashay waa lagu dabaqi karaa xeerkii la dagaalanka horgallada ama article qabanaya ma hayno. Haddii marka doodiin u dhacayso xildhibaanku muxuu u hadlay, labaynu kala qaadaynaa. Waqooyi barinimada ama dowladda Waqooyi Bari in lagu xadgudbo oo wax ka soo hor jeeda qaanuunka iyo sharciga Waqooyi Bari in lagu xadgudbo, cidna ku saboodi mayno, cidna ku taageeri mayno, cidna garab ku siin mayno. Laakiin sharciga iyo qaanuunka u degsan Waqooyi Bari, cid walba awoodda ay leedahay waa in lagu qiimeeyo, cid walbana xaasaanadda uu siiyey waa in lagu qiimeeyo. Taasaa waxaa lagu helaa dowladnimo hufan. Eg, dowladnimada marka la eegayo waxaa la yidhahdaa, meelaha dowladnimada laga eego waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo check and balance, dowladnimo isku dheelitiran, accountability baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, in transparency ay dowladdu leedahay. Shuruudaha dowladnimada loo eegaa qodobadaasaa ka mid ah ama habraacyadaasaa ka mid ah. Qofkuna sidiisa markuu system dowladeed ka doodayo, inaad aqoon u leedahay. Dadkan reer Waqooyi Bari kulligood haddaad weydiiso tiraado, "War kaalay, xeerarkeenna maxaad ka taqaanaa?" Waxba kama yaqaan. Iska badaayo constitutionka, dastuurka innagu aynu leenahay haddaad wax ka weydiiso, qof qodob kaaga sheegaya maba jiro, waayo maba soo aqrisanba. Xeerar kalena haba sheeginba. Haddaad weydiiso xitaa wixii xeerar wax kaaga sheegaya ma jiro. Qofku keliya wuxuu ka adag yahay inuu wax sheego bes, inuu xumaan sheego bes uu ka adag yahay. Dee waxaas walaal maaha saas. Dowladnimo saa laguma dhaliilo. Qofka dowladda dhaliilaya ee dowladnimada dhaliilaya waa inuu yahay qof siyaasiyanna wax u fahansan, sharciyanna wax u fahansan wey, oo qodob ku dabaqi kara ama xeer u cuskan kara ay dowladdu jebisay ama shaqooyinka dowladda ee organisationada dowladdu ay ka shaqeeyaan ee ay ka gaabiyeen u cuskan kara wey. Laakiin qofka hadduu inaad iska qayliyo oo markiiba qof markaad in yar la sii wadaba doodiisu dood qabiil bay kusoo biyo shubanaysa, reer hebel waxa la yidhahdo kusoo biyo shubanaysa. Adduunkan reer hebel waxa la yidhahdo inaad lagagama doodo. Adduunka doodaha waa la dhiilgareeyaa. Doodo fara badanoo dadku ay ka doodaan baa jiro, laga doodo oo doodwaagya laga sameeyo. Dowladnimadana marka laga doodayo, jacaylna maaha, wanaagna maaha inaad jeclaato inaad wanaagto ama jeclow ama ha jeclaanbe, aday ku talaaye. Sharciga iyo nidaamka qofku qaanuunka hadduusan ka bixin ama fildhiga xayndaabka dowladnimada uusan ka bixin, xaq ma u leeyahay inuu ka hadlo? Haa inaade, waayo dastuurkaynu qornay baa wuxuu dhigayaa muwaadinka reer Waqooyi Bari xaq wuxuu u leeyahay inuu noqdo muxaafid, xaqna wuxuu leeyahay inuu noqdo mucaarad. Bal hadeegada inuu mucaarad noqdo dastuurkaa inaad qoray wuxuu leeyahay xaq buu u leeyahay inuu mucaarad noqdo, inuu muxaafid noqdo dowladda taageerana xaq buu u leeyahay, inuu wax doorto lana doortana xaq buu u leeyahay, inuu ku biiro urur siyaasadeed ama uu furo urur siyaasadeedna xaq buu u leeyahay. Haddii marka qofkii uu yidhahdo mucaarad baana, laakiin doodiisu aysan ka baxsanayn xayndaabka iyo fildhiga dowladnimada, sabab looga hor imaan karaa ma jirto. Qofkii ka hor yimaado yidhahda maxaad mucaarad u tahayna wuu qaldan yahay. Laakiin qofku markuu xayndaabka ka baxo oo fildhiga iyo xayndaabka dowladnimada inaad doodiisa uu bannaanka ka dhigo oo doodiisu u dhacdo inuu qofku ku doodo reer hebel wax la yidhahdo ama qabyaalad ama deegaan u doodayo oo dood qabyaaladeed ay noqoto, dee inaad wax nuxura ma leh. Lakiin anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah oo yidhaahda mucaarad baan ahay, haddana doodiisu aysan ka xadgudbayn ama aysan dhaafayn xayndaabkii iyo fildhigii dowladnimada aysan ka baxayn oo ku dabaqaya doodiisa dood sharciyadeed, dood haydihii dawliga aan ka baxsanayn, dhaliilo ama gaab dowladeed oo markaa jira bannaanka dhigaya, anugu qofka waxaan u aqaana qof dee muwaadino xaqna inuu leeyahay baan u arkaa. In lala doodo lala dhiilgareeyana xaq baan u arkaa. Lakin inaad qof iska qaylinayo ku odhanaya un markiiba doodiisa reer hebel noqonayso ama ku odhanaya Firdhiya muxuu saa u samayn waaye ama Firdhiya muxuu saa u yeeli waaye, dee Firdhiya qaanuunku awood buu siiyey, awoodda wax ka baxsanna qofna kuma samayn karo. Eeginaad Fihiima waa xildhibaan, ma awoodaa madaxweynuhu inuu saaka yidhaahdo intuu la soo hadlo gawrac, waar gawrac uu ciidanka hayso, Fihiimo u tago, hor soo katiinade xabsiga dhexe caawa ku soo xidh? Haddiise ay dhacdo, ma tahay sharci mise waa qaanuun jibin? Waa qaanuun jibin, waayo xaquma leh, xaquguma leh. Haddii marka Fihiima inaadeer ay dembiye criminal gashay oo ay dembi gashay, inaadeer processka loo maro waynu naqaanaa. Xeer ilaaliyaha guud baa dacwad soo oogaya. Dacwadda lagu soo oogo guddoomiyaheeda baarlamaankaa la mariyaa, guddida
Halkaasaa inaad ka dhigin waxaan qiiro waa dhaaftay hadalka soo.
Dee waxaan inaad naa waan ku salaamaya. Inaad dhegeysta, eeg wareer, dhegeysta ilmadeeryaal, eeg niyow, dhegeysta. Anigu reer Waqooyi Barow dhegeysta. Doodaha aan ka dooday inaad isku dood ma nihin, mana wada doodi karno. Idinku wada sheekaysta.
Idinku wada, anigu waa iska kin dhegeysanaya, laakiin doodda anigu aan ka doodayo dooda aad ka doodi kartaan ma aha. Eeg, qof iska qaylinayo yaroo meel iskaga dhegan oo reer hebel u muuqataan inaad anigu doodahay kuma dabaqee. Waar idinku wada sheekaysta, wixiina walaaqda inaad ha iska walaaqda, inaad wixiina walaaqda. Dood jaahilda inaad kama doodaya anigu.
Xayuka weerar laba ere baan dhahayaa, ma fogeynaya. Laba ere baan dhahayaa, adu qaado, anu laba ere baan kusoo gabagabeynayaa. Hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, horta Fihiima waa fariid, waana xildhibaan. Fiima haddii teetalkeeda dib loogu noqdana, waa inantii markii xafiiska ra-iisul wasaarihi madaxweynuhu way imaanayeen, madaxweyne ku-xigeenkana khudbadaba qaadan, iyadoo khudbadda qaadanaysay hadlaysay, dadkana ka maamuus badneed. Waa halgamad soo halgantay. In hadday hadashay, wax runta sheegtay ee hadashay eesan been sheegin, akhra waa la dhigmaya. Waxa Ilaahay ku ogyahay hadday sheegtay in lagu caayo, lala dagaalamo oo lagu aflagaadeeyo xaq uma laha. Tiimkan meesha jooga iyo waxaan Xasan wataba waa jabeen, siyaasaddiina waa ku jabeen, way qarsanayaan. Rag jabay, laga soo adkaaday, laga soo guuleystay weeyaan, laakiin way qarsanayaan. Laakiin Fahima waxba qarin mayse, way caddeysay in meesha ay kusoo jabeen kuna soo baaba'een, talada Dhulbaanta dib loogu soo noqonayo. Hadda macayba ma khalad ba hadday tiri talada
Inaad hooyadaa Dhulbaanta wasi, anaa Dhulbaanta ma niini. Orod meelaha ka dud, sawir hanala gelin. Wasaqee wada wasaq u dhashay ee qabiilka ka dooday inaad qof inaad na waxaan la doodin bayna naga daa inaad Dhulbahaanta Dhulbahaantaan ka doodin, inaad si dowladnimo ka doodin.
Dee Kabtan Ruusha
Har waxaan aragti maaha. Waryaa dhegeysta, waryaa dhegeysta. Harad qabyaaladii qurux meel laad haddaad dowladnimo ka doodaysaan aynu ka wada doodna, haddii kalena reer hebel wax la yidhaha kama shaqeyn. Horta Dhulbahaanta wuu saa jabay. War waxaas dood maaha hadda inaad
Horta Kabtan Ruushow,
Wareedhe adigu dee Ey wareedhe, aaway kabtan
Meesha ma dhooba ku haysaa?
Hello, wassalaamu
Ruushow, qolkaagii ma joogtid ileene, gabadha qolkeeda ixtiraam, dadkaa ka turtuurine.
Dee waa yahay walaaqda haddaba si ugu soo shirin.
Adigu adigu haddaadan dooda la qaadanin, xaq waxaad u leedahay ama inaad iska degto.
Maxaa dooda? Ma doodba waxaa?